Waxa magacayga waxa weeye Hodan Maxamed Xuseen. Waxaanu deganahay duleedka magaalada Ceerigaabo. Waxaanu nahay qoys danyara. Waxaanu kasoo galnay miyi, xoolihii baa naga dhammaaday, dabeedna miyi baanu kasoo barakacnay. Dabadeedna waxaanu joognaa meel biniaadan leeyahay oo ay muddo yaro kooban noo dhiibeen. Dabeedna muddadii hadeer waaba sii dhammaanaysaa. Magaalada waxaanu la gallo oo aan hore ugu marano ma hayno, guryana ma lihin. Caruur yaryara waa wataa, afar ciyaale, iskuul may dhigtaan. Dabeedna waxaanu iska nahay dadka danyartaa ee laga saarayo hadeer gurigiiba laga saarayo meeshii yarayda biniaadanku lahaa. Dee waxaanu gallo iyo hoy iyo meel roob baanu ka baqaynaa, dhaxan. Dee magaaladii waxaanu la gallo walaalayaal ma haysano, hoyna kuma haysano walaale. Caruurtuna iskuul ma dhigato, waxaan kaga bixiyo ma hayo. Doorkan xataa waxaan ku ciidsiiyo ma hayo. Dadka walaalahaaya bishaa Rabadaan baan sidii dee walaalaha ha kusoo taakulayeen. Dee wixii nala tari karo waxaan sidii walaalaha ha ku tareen, hanala soo taro. Taleefonkayguna waa kaa shaashada idinka muuqda. Magacayguna waa Hodan Maxamed Xuseen.